Waxaan jeclahay doodeennu inay noqoto mid wax dhisaysa, laakiin mid wax burburinaysa aanay noqon, mid wax dhaliilaysa aanay noqon, laakiin mid wax soo kordhinaysa inay noqoto. Marka waxaan aaminsanahay waxaa la soo maray duruuf, duruuftii laga soo baxay ee markii 25-kii August, waxyaabahaan isleeyahay waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ee aada hantideen waxay ahayd midnimo. Bulshada deegaankan inay midnimo haysatiin aada u ballaaran. Waxaad mooddaa midnimadaas in madmadow iyo dildilaac galay. Waxyaabaha ugu horeeya aan isleeyahay waad soo celin kartaa oo waad ururin kartaa waa bulshadeennaas iyo midnimadeedii.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan salaamo oo salaan qaaliya salaamo bulsho weynta reer Laascaanood iyo SSC ee ka soo qayb gashay doodan furan ee aan u soo bandhigay bulshadayda inaan kula wadaago aragtidooda, su-aalahoodana aan dhegeysto. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa u salaamayaa, waana uga mahadnaqayaa xuduurkooda iyo imaatinkooda. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo oo aan halkan ka salaamo dhammaan bulsho weynta reer SSC Khaatumo oo soo maray marxalado adag oo ay runtii u kala dambeeyeen duruufo kala duwan. Aad iyo aad baan u salaamaya, waxaanan ugu hambalyaynayaa guulihii ay gaadheen oo maanta ay ka muuqato halka kan wejiyada quruxda badan ee fadhida, xafladda quruxda badan ee aynu fadhino, nabadgelyada iyo wanaagga aynu ku fadhino. Waxaan jeclahay inaan u duceeyo intii xaqiijisay arrintan maanta aynu halkan ku fadhino, nabaddan, wanaaggan aynu ku fadhino, ee aan iyagu calfan inay arkaan oo indhahooda ku nuursadaan halka aynu maanta marayno, inaan idhaahdo intii u dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan jeclahay inaan iyagana hambalyeeyo una duceeyo Alla subxana wa tacala inuu caafiyo intii dhibka iyo dhaawacu ka soo gaadhay ee iyaguna maanta la dhibaataysan dhaawacii ka soo gaadhay bulshadooda nafhurkii ay u sameeyeen. Iyagana inaan idhaahdo Allah u boogadhayo, Ilaahayna ha caafiyo. Bulshadana guud ahaan aan ku dhiirigeliyo inay xusuusnaadaan noobadan iyo noloshan ay ku naaloonayaan inay ka dambeeyeen geesiyaal hablo iyo wiilalba leh oo u huray naftooda, qaarna u dhinteen, qaarna u dhaawacmeen. Intaa marka laga gudbo, su-aasha uu weydiiyey saxafigu oo ah xilligan isaga ah maxaa ku soo beegay inaad isu soo taagto jagada madaxweynaha, waxaan isleeyahay sidaynu ognahay marxalado adag baynu soo marray, waxaynuna ku jirray muddo kala guura oo 2 sannadood ah. Waxaanan aaminsanahay inay maanta aynu taagannahay halkii junction-kii ugu adkaa oo ay tahay inaynu guulaysanno oo aynu dhaafno jiirtaa adag ee aynu saarannahay iyo inaynu dib uga noqonno. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay aqoon, waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay waayo aragnimo iyo khibrad, waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay in lexejeclo cid kale oo u lexejecloonaysa dadkeeda, dalkeeda iyo deegaankeeda. Waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay dad iskuwad iyo ururin bulsho oo bulshada tan waxaa ugu weyn ee raasamaalka ah ee ay haysato waa midnimo. Wixii ay ku meel martay.
Ee muddo dhowr iyo 30 sannadoodana ay u dhutinaysay, markay heshayna ay horumartayna waxay ahayd midnimo, taasoo aan u arko waayahan dambe inay soo gelayso, maxaan idhaahdaa, arrintaa iyada ah inuu dhitisgalay, una baahan in dib loo kabo oo dib loo restore gareeyo midnimadii dadka iyo ururintoodii. Sidaa darteed waxaan is leeyahay waxaad leedahay dabeecado aad ku wadi karto dadkaaga, aad ku ururin karto oo aad isugu keeni karto kooda weyn iyo kooda yar. Waxaan is leeyahay khibradda aad u leedahay shaqada iyo maamulka waxay keenaysaa in maamulka aad tayayso oo maamul taya leh oo dadka wax u tari karaya oo qof walba meesha uu ku habboon yahay dhigi karaya baad u xuli kartaa. Maxaan idhahdaa dadka, waxaan is leeyahay aqoon ahaan waxaad taqaanaa maamulku waxa uu ku dhismi karo ee uu ku dhaqmi karo, oo ah in laga faa'iidaysto bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshada deegaankan marka loo eego human resourceka ama human capitalka, marka loo qiimeeyo shaksi shaksi, dadka ugu badan ee adduunka deegaanada Soomaalida joogay ka mid yihiin. Lagama faa'iideyn sida aan aaminsanahay. Haddii laga faa'iideeyana, waxaan aaminsanahay inay wax badan ku soo kordhin karto bulshadeenna, hadday noqoto arrimaha siyaasadda oo abuuri kara degenaansho siyaasadeed, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha horumarinta dhammaantood, oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno dhammaan bulshadeenna kala duwan, iyadoo runtii aan uga mahadnaqayo u heellanaanta qof waliba inuu si iskaa wax u qabsa ama volunteer ah inuu bulshadiisa ugu shaqeeyo uu doonayey. Aanan aaminsanahay labadaas sannadood inaan laga faa'iidin. Waxaan is leeyahay waxaad samayn kartaa ood oggolaan kartaa in la daadejiyo maamulka iyo in powerka, delegation of power, in awooddu la qaybiyo oo cid waliba xaqa ay leedahay la siiyo, aanay awooddu hal qof ku aroorsanaan. Dhaqamada dictatorshipka oo dhan ama awoodda hal qof ku urursanna waad ka nabad gashay aan is leeyahay. Sidaa darteed waxa weeye, hadday noqoto saddexdii hay'adood ee dowladda ee kala duwanaa, fulinta shaqadeedii in la siiyo lana empower gareeyo qof kasta oo hay'adda fulinta ka shaqaynaya, oo ka bilaabmi kara madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, waaxyaha kale ee dadka resourceka ah ee shaqaynaya, in powerku ururo. Waxaan is leeyahay waxaad kaloo samayn kartaan hay'adihii dastuuriga ahaa ee kale oo golaha baarlamaanka oo muddooyinkii u dambeeyey u muuqday baarlamaan aan gudan karin waajibkiisa, in la gaadhsiiyo inuu noqdo baarlamaan xilgudasho leh oo la xisaabtama dowladda, ayna dhacdo check and balancegii oo dowlado hay'ada isdhammaystira ay noqdaan hay'adaha dowladdu. Midda labaadna, baarlamaanku uu guto waajibkiisii ahayd inuu yahay matalaad shacab oo uu dadka shacabka ah matelayo, aanu ku koobnaanin inuu magaalada joogo ee uu gaari karo outreach uu samayn karo oo deegaamadii uu matelayey iyo dadkii uu matelayey uu gaadho, loona fududeeyo loona sahlo inuu arrintaa iyada ah fuliyo. Hay'addii garsoorku iyana sidaas si la mid ah inay shaqadeedii ay qabsato oo shaqadeeda loo madax bannaaneeyo lana kobciyo hay'adaha dastuurka. Waxaan is leeyahay manpowerka aynu haysano ee ugu badan oo dhallinyarada ah in rajo loo abuuro ay tahay arrin daruuri ah. Sidaynu ognahay, muddooyinka ugu dambeeya 400 oo dhallinyaro ah oo deegaankan u dhashay in ka badan baa tahriibay, 20% ka midina ay ku dhimatay saxaaraha ama badaha u dhaxeeya waddamada loo tahriibo ee Yurub iyo waddamada waqooyiga Afrika. Runtii waxaan is leeyahay taasi waxaa keentay inay muuqatay rajabeel dhallinyaradu ay dhulkoodii ka rajabeeleen, oo haddii si fiican loo manage gareeyo ama loo orient gareeyo, xataa lacagta ku baxay si ay waalidkooda aan karin ku bixinayaan, laga yaabo qofkiiba 15,000 ilaa 10,000 oo dollar inta u dhaxaysa. Waxaan is leeyahay waa lacag badan oo lagu samayn kari lahaa haddii mashaariic maalgelineed oo suura maxaa la dhahay lagu qanci karo bulshada loo soo bandhigo ee lagu keeni lahaa baan is leeyahay. Waxaan is leeyahay khibraddaas iyo aqoonta aad leedahay waxay keenaysaa inaad deegaankan ka abuurto uu noqdo deegaan deggan oo nabdoon oo xasiloon oo cid walba oo ay wax la leeyihiin ku wajaha sida ay ku habboon tahay.
Iyo wakhti ay ku habboon tahay. Ciddii u baahan inaynu nabad iyo wada noolaansho aynu ku waajahno, waad ku waajahi kartaa. Ciddii u baahan in layska celiyo ama lagu waajaho colaad oo ay haboonaanshaheedu taagan tahayna, sidii shalay baan u sameeyey waad samayn kartaa oo waad ku waajahi kartaa. Intaas oo dhan marka laysku daro, waxaan isleeyahay wakhtigii ugu habboonaa ee aan odhan lahaa bulshadayda waxaa xilkeeda inaan isu soo taago. Waxaa intaasoo dhan ka dheerayd runtii in iliidka bulshadeenna oo qaybahooda kala duwan, oo dhaqan leh, oo culimo leh, oo siyaasiyiin leh, oo waxgarad leh, oo haween leh, inay dhammaantood igu dhiirigeliyeen inaan xilkaa isagaa isu soo taago, iyaduna ay noqoto inay noqoto dareen bulsho oo aan ka jawaabo baaqa bulshadayda oo aanan ka aamusi karin. Iyaduna waxay ahayd runtii waxyaabaha igu dhaliyey inaan hawshaa iyada ah, maxaan idhahday, aan fuliyo oo aan ku dhaqaaqo. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, haddii xilkaas aan ku guulaysto, isbeddel dhinacyo badan taabanaya inaan samayno. Waxaan doonaynaa Khaatumada aynu doonayno inaynu samayno ee aynu abuurnaa inay noqoto Khaatumo ka xor ah, xor ah oo ka jawaabaysa doonista bulshada, doonista bulshadeedna Khaatumo ka jawaabaysa inay noqoto Khaatumo dadkeeda nabad u horseeda, oo haddii aan nabadgeliyo iyo deganaansho siyaasadeed la helin, horumarna ma jiro. Inaynu helno Khaatumo dadkeeda siisa adeeg bulsho oo dhammaystiran, marba intii awooddu noqoto ee la kari karo, si fiicanna loogu manage garayo, loogu maamulo waxa ay haystaan ee resource-ka ah. Khaatumo kobcisa dhaqaalaha oo dhaqaalaha dalka kobcisa. Inaynu helno Khaatumo rajo u abuurta dhalinteeda, Khaatumo la wada leeyahay, cidna aan la exclude garayn oo aan laga saarin ama aan la riixin, Khaatumo cid walba codkeeda la dhegaysto oo dadkeedu ay noqdaan dad isdhegaysta oo codkooda la dhegaysto. Inaynu helno Khaatumo ka hortagta siyaasadaha wasakhaysan ee cambaaraynta, nacaybka, karaahiyada iyo in bulshada la kala geeyo, la kala kaxeeyo. Inaynu helno bulsho isjecel ama Khaatumo isjecel oo walaala ah, oo sidii shalay ay u bilowday 2023-ka bishii January, bishii February 6deedii ay u bilowday shir aayakatashi, go'aan ku qaadatay, ku dagaalantay, kaga dhabaysay, maamul ku dhisatay, sidii ay ahayd uliya diirkeedu ahayd u ahaata inta ka hadhay nolosheeda, dadkeedana la baro waxa ay isu yihiin iyo waxa ay ku kala tegi karaan iyo waxaanay ku kala tegi karin, iyadana loo soo bandhigo oo dadkooda loo bandhigo. Waxaan rabnaa Khaatumo kula noolaata bulshada ay wax wada wadaagaan, ama ha noqoto mid Soomaaliyeed ama mid caalamba ha noqotee, nabad kula noolaata intii ay mudan tahay inay kula noolaato. Intii ay ka weydo ay colaad kula noolaatana, sidii shalayba ay isaga celisay isaga celisa, qorshana u samaysata oo aan si awtalhamaga isaga soconin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan aaminsanahay marka aan intaasoo dhan isku soo daro inaan buuxin karno kaalintaa iyada ah. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan. Waxaan rajaynayaa inaad hadal jeedinta siyaasiga musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed aad kala dhex baxdeen qodobo wanaagsan, sababta ku kaliftay inuu issharaxo iyo waxa uu isleeyahay alla ilahay waad qaban kartaa. Laba su-aalood ayaan rabaa musharax Cabdisaaq inaan ku weydiiyo, kadibna dadka ayaynu siin doonaa mikrofoonka si ay waqtigooda u qaataan. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaa u sharaxan oo xilkiisa doonaya siyaasiyiin badan oo ku dhowaada 10 musharax gaaraya. Qof kastaana waxa uu jeedin doonaa khudbad. Marka aad eegto hanaankii dowlad dhisidda dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo waxyaabaha lasoo maray iyo nidaamka intii dowladdu ay shaqaynaysay, waxyaabaha aad is leedahay waa laga gaabiyey, adigoo Cabdisaaq ah haddii aad xukunka timaado is leedahay allaylehe waxbaad ka sixi kartaa, hal iyo laba maxaa ka mid aba odhan lahayd?
Waxaan jeclahay doodeennu inay noqoto mid wax dhisaysa, laakiin mid wax burburinaysa aanay noqon, mid wax dhaliilaysa aanay noqon, laakiin mid wax soo kordhinaysa inay noqoto. Marka waxaan aaminsanahay waxaa la soo maray duruuf, duruuftii laga soo baxay Ee markii 25-kii August, waxyaabahaan isleeyahay waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ee aada hantideen waxay ahayd midnimo. Bulshada deegaankan inay midnimo haysatay aada u ballaaran. Waxaad mooddaa midnimadaas in madmadow iyo dildilaac galay. Waxyaabaha ugu horeeya aan isleeyahay waad soo celin kartaa oo waad ururin kartaa waa bulshadeennaas iyo midnimadeedii. Waxa iyana runtii aynu la bilownay oo halganku markii uu dhammaaday aynu la bilownay moral iyo niyad iyo spirit dadka ku jiray oy dhammaantood u taagnaayeen inay wax wada qabsadaan oo ay kobciyaan dhaqaalaha, qof walibana halkiisa intuu ka guntado uu wax ku kordhiyo. Waxaan isleeyahay lagama faa'iideyn resourcekaas oo aan xusay oo human resourceka ugu horeeyo, oo bulshadeenna laga yaabo 400, 500 oo qof oo wiilal iyo gabdhaba leh oo ka yimid dibadaha ama dalka gudihiisa joogo, diyaar u ahaa dadkan inay u shaqeeyaan oo ay wax ku soo kordhiyaan. Oo haddii maalintaasoo kale la abuuri lahaa pool of experts oo arrimaha jiro oo dhan ka soo tala bixiya, in la heli lahaa hanaan, maxaa dhahdaa, maamul oo hogaamintiisuna ay tayo leedahay, midhaha ka soo baxayana ay tayo leedahay, lana ajende iyo qorshayaal kala dambeeya oo mid dhow iyo mid dheerbaa lana garanayo, mid walba waqtiga la qabanayo, waxa lagu qabanayo iyo sida lagu gaadhay mid walba garanayo. Waxyaabaha runtii aan isleeyahay iyaguna waxay ka mid ahayd arrimaha laga gaabiyey bay ahayd. Waxyaabaha aan isleeyahay waa laga gaabiyey waxaa ka mid ahayd, waxaa muuqata dhallinyaradeenna iyo deegaanadeenna waxaa aada ugu baahay crimes ama dembiyo ka dhacay oo aad ogtihiin, kufsi wadareedyo inay ka dhaceen, drugska oo aada ugu baahay, maxaan idhahdaa, dhallinyaradii laftigoodii shaqola'aantii haysay, waxyaabo kale oo dembiye ah, aanooyinka qabiilkoo sii kordhay. Waxaan isleeyahay jihayn bay bulshadu u baahnayd xilliga laga soo baxay dagaalka, in bulshada la jiheeyo oo aan lagu mashquulin waxyaabo aan u baahnayn in lagu mashquulo, ee ahayd jihaynta bulshada in lagu mashquulo, dhallinyarada in la jiheeyo oo loo jiheeyo waddo ay wax ku qabsan karaan, naftooda wax ku qabsan karaan, loo sameeyo platformyo ay ku doodi karaan oo isugu iman karaan, dhallinyarada loo abuuro goobo entertainment iyo ciyaaraha iyo garoomada ay ku ciyaari karaan, aragtida ay isku dhaafsan karaan, in rehabilitation loo sameeyo dhallinyaradii sharafta badnayd ee dagaalantay, ee iskuullada dhiganaysay, ee macaahidda dhiganaysay, ee jaamacadaha dhiganaysay, ee dhammaantood u baxay military ogobay, in dib loo civilize gareeyo oo lagu celiyo, maxaa, madaninimadii, waxbarashadoodii, aqoontoodii in lagu celiyo. Waxyaabahaan isleeyahay runtii maynu qaban, anigoo aan dhaliil uga jeedin, bay ka mid tahay oo aan isleeyahay haddii aad taa timaado waad qabanaysaa. Waxaa ka mid ahayd arrimaha kobcinta dhaqaalaha. Bulsho sidaa u diyaarsan oo Soomaaliyeed Geeska Afrika inta degana Soomaaliyeed kamay jirin. Qof intuu soo dhaqaaqo yidhaahda "Cashuur baan hayaa, cashuurta ha layga qabto." Qof waynala fadhiyaan guddiga horumarinta ee barnaamijkaa isu xilqaantay, shacab intay isku tashadaan yidhaahda "Intaasoo gaadiida baanu iibinaynaa, ciidanka amnigaanu iibinaynaa." Maalin walbana haddii programkaasoo kale ah loo sameeyo, waa runtii waan uga mahadnaqayaa aqoon-yahankii iyo ganacsatada isxilqaantay ee barnaamijkaa isu soo tagtay. Laakiin waxay ahayd barnaamijka dowr hogaamineed inay xukuumaddu ka qaadato. Isle waa barnaamijyaha in laga faa'iideeyo dhammaan adyaafta kala duwan ee bulshada oo gudaha iyo dibaddaba labadaba leh. Arrintaa iyada waxaan isleeyahay dhaqaalaha lagama faa'iideynin. Waxaan ognahay gobolladeenna qaarkood inaan ilaa iyo haddeerto dakhli ururin aanay ka bilaabmin, ayna jirto baahi aad u badan oo ayna daryeel haysan ciidamadeenna, aanay haysan shaqaale, aanay haysan baarlamaankii, aanay haysan xubnihii xukuumaddu, aanay haysan. Inta aynu ognahay, waa laga yaabaa in warar beena oo waa maqlayay habeen dhowd spaceka iyadoo laleeyahay wasiir baa wuxuu yidhi dowladda maamulka keliya ee ciidamada mushahaar siiyey ee xukuumadda mushahaar siiyey baanu nahay. Arrintaasoo kalena runtii in bulshada lagala xishoodo, aad loogala xishoodo bay ahayd, innagoo waaqiceenna iyo dadkeenna og. Marka waxaan isleeyahay under collectionka jira ee dhaqaale iyo heellanaanta bulshadeenna haddii laga faa'iideeyo si wanaagsan baad arrintaasoo kale wax uga qaban lahaydeen. Marka meeshii loo dhaqaaqaba waxaan isleeyahay bulshadeennu waxay u diyaar tahay inay ka faa'iidayso cududeeda, caqligeeda, cilmigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waad mahadsantahay.
Waad ku mahadsan tahay iftiimintaada. Waxaa soo hadal qaaday dood ugu dambeysay ee spaceka iyo arrimaha ciidanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Ama dadka deegaanku waa dadka keliya ee lagu haysto dhinaca dhulka. Marka dagaalna wuu ku dhismay dowlad goboleedkan, welina dagaal baa jira. Ciidamadiina difaaca ayay jiidaha ayay kala sugan yihiin ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Xereer ka dhaxaysa. Waxaad da sheegtay in ciidamadu weli aysan mushaaraadkoodii si wanaagsan aysan u helin. Siyaasi, haddii lagu doorto hogaamiye madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maxay tahay siyaasadda iyo policyga kaaga qorshaysan inaad ku wajahdo ciidanka difaaca deegaanka?
Ciidanka difaaca deegaanku, sida aynu ognahay, waa kuwii xaqiijiyey nabadda iyo waxa aynu halkan ku fadhino iyo milgaha aynu halkan ku fadhino waa kuwii xaqiijiyey. Waxay naga mudan yihiin inay daryeelkoodu inoo noqdo first priority ama muhiimadda koowaad ee aynu qabanno. Wixii la gaari waayana loo wajaho iyadoo oo layska warhayo oo aynu nahay far keliya aynu nahay. Waxaan aaminsanahay, sida aan tilmaamay, dhaqaalaha maanta ina soo gala haddii si wacan loo manage gareeyo, inta ina soo gashay haddii si wanaagsan loo manage gareeyo, wixii under collection ahee jirana kor loo qaado oo bulshadeenna iyo sida ay heeganka u tahay laga faa'iideeyo, aqoon-yahankeenna iyo dadkeenna diasporaha ee dibadda jira oo iyaguna anoo aada ugu mahadnaqaya xilligii adkaa bulsho intaas ay qabteen qaban karta oo Soomaaliyeed, oo ama ha noqoto dhaqaalihii ay ururinayeen ama sida ay habeenaya maalinba ugu soo jeedeen, haddii loola tago qorshe saxa oo lagu hormarinayo deegaanka ama ciidanka dib loogu dhisayo, in ay arrintaa qayb ka qaadan lahayn. Waxaan aaminsanahay ciidanka in loo heli karo mushahaar joogto ah intuu doonaba ha ahaadee. Ciidan waxaad xukumi kartaa ood ku xukumi kartaa inuu ciidan mushahaar la noqdo. Waxaad ciidanka ku xukumi kartaa in ciidamada la isdhexgeliyo oo ciidamadu aanay noqonin ciidan beeleedyo aanay noqonin. Waxaad ku xukumi kartaa ood ku kontarooli kartaa hubka gacanta dhallinyarada ku jira inay noqdaan ciidan ay maamusho dowladdu oo gacanta dowladda ku jira. Marka waxaan aaminsanahay iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo kuwii dhintay iyo wixii ay ka tageen iyo kuwa dhaawacee maanta u jiifa intaba inaynu cover garayn karno haddaynu la nimaadno hufnaan maamul oo dhammaystiran aynu la nimaadno. Oo waxyaabaha runtii la sheegaya ah in wax walba cid loo xidho oo kale, maxaa ladhahay, wax kastoo jiray oo qandaraas oo dalkan ka jiray inuu qof u xidhan yahay ka mida bulshada, lagana yaabo dana yar oo wakhti koobana in laga leeyahay. Haddii aynu samayno qorshe dhaqaale oo aynu isticmaalno aqoonteenna iyo cidda aqoonta u leh, aynu ururino dadka expertiska, aynu ururino oo aynu dhaqaalihii ururino, waxaan aaminsanahay ciidanka inaynu ku filaan karno, ciidankuna uu inoo noqdo muhiimadda koowaad ee aynu ku fekerno. Waayo, amni haddii la helo nolol waa la helaya, amni haddii la waayo nolol ma jirto. Haddii difaaca iyo deegaanka dadka u taagan ay dareemaan 2 sannadood hadday volunteer ku shaqaynayeen, 7 bilood hadday ku dagaalamayeen, volunteer ku dagaalamayeen, intaa wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inay qofku wuxuu leeyahay ubad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, daryeel bay u baahan yihiin. Inteenna fadhida ubadkoodu u baahan yihiin in leeg bay u baahan yihiin, waxbarashada ay u baahan yihiin bay u baahan yihiin, caafimaadka ay u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Marka daryeelka ciidanku wuxuu ii yahay priority-ga koowaad.